In la fahmo.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay Etoobiya in adinku hoggaanka u hayseen, ujeedada hadalkaagu saasa?
Anigu waxaan aaminsanahay Abiy inuu ahaa shaqaale madaxweyne Farmaajo u shaqeeya kuna
Tiri Etoobiya waxaynu ahayn laba dowladood oo jaara oo siman oo qolo walba danteeda ay eryanayso. Abi Axmedna waa saa hadalka u dhigtay madaxweyne Farmaajo u shaqaynayay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa goobtan hadda aan fadhiya ka waraystay xilligii koronaha, xilkana uu kasii deganayey. Diyaarad waday agab bulshada Soomaaliyeed loogu gargaarayo oo dalka Masar kasoo tegaysay oo loogu talagalay in dadkaas soo gaarsiiso mucaawino ayaa waxa uu sheegay inuu Abi Axmed uu diiday, sidaa awgeedna u joojiseen. Sidee u dhihi kartaa isagoo ugu shaqaynayay marka uu mucaawino Soomaaliya usoo socotay wasiirkii arrimaha dibadda uu leeyahay Etoobiya ayaa hor istaagtay oo naf lagu badbaadinaya oo soo hadalka u dhigay? Rabay inaan ka gudbo arrintaas oo naga gudbo. Fahad, agaasimihii hore ee NISA iyo Farmaajo waa la soo shaqaysay, laba ninoo aad aad isugu dhowdihiin intaad wada shaqaynayseen inay yihiin baan ogahay. Far iyo faraanti bay ahaayeen, goormay kala furteen? Maxaad se ka ogta? Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax madaxweyne noqdo, Fahadna musharax iska uu noqdo, yaa u codaynaysaa ama u codayn lahayd?
Waxaan ku sheegayaa, aniga horta hadda xilligan aan kula hadlaayo